Maanta waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalinta xuska dhallinyarada adduunka, 12-ka August. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa waxa weeye barwaaqo iyo bashbash. Wuxuuna ahaa runtii kulan muhiim ah oo wax badan aan ka faa'iidnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhallinyaradu meel kastoo ay joogaan, weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay muhiim tahay AI-gu oo ay tahay xirfad muhiim ah, in dhallinyaradu ay ka warhayso oo tiknolojiyadda ay ka warhayso si ay shaqo abuur ugu samayso.
Waa Ustaad Cawil Cabdulaahi Jaamac. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo kulanka maanta dhalinyarada adduunka lagu xusayo. Waxaa ognahay maanta dhalinyarada caqabado badan baa haysta, haddii aan lahayd shaqo la'aan, tahriib, mataqaanaa dhalinyaradii oo colaad loo adeegsanayo, dhalinyaradii oo qabyaalad iyo mataqaanaa waxyaalaha fursadihii oo u sineen. Marka aad baa mataqaanaa maanta in dhalinyaradii la wacyigeliyo oo mataqaanaa looga hadlo. Maanta shirku wuxuu daarnaa nabadgelyada iyo shaqa abuurka si dhalinyarada loo jihayn lahaa. Shaqa la'aan ma jira ee waxaa jira wacyiga dhalinyarada in la fahansiiyo shaqada. Dhalinyaradu maanta shaqooyinka mataqaanaa maanta qofku shaqada meeshu ka soo gaaro waa inuu ka qabto, inuu shaqada mataqaanaa oran xafiis baan waxaan soo bartay ama xafiis baan ka shaqaynaya uusan oran meesha shaqa mataqaanaa marka uu ka shaqayn karo mataqaanaa inuu ka shaqeeyo. Waxaan aragnaa dadka dhalinyarada maanta way tahriibaan, Puntland wadda Soomaaliya ka tahriibaan. Markay xagga ka tagaan, waddamada tagaan, shaqa ay xaggan uga faani jireen bay xagga ka qabtaan. Marka inuu qofku maanta uu iska soo kaco meel iska fadhiisto waxaa ka fiican inuu shaqaysto. Dhalinyarada waxaan ku boorin lahaa inay ka qayb qaataan nabadgelyada, dowlad dhiska iyo mataqaanaa horumarka waddanka, sida wacyigelinta arrimaha bulshada, mataqaanaa tahriibka, amni, nabadgelyada. Dhalinyaradu inaysan cidna wax ka sugin ee iyagu mataqaanaa isku tashadaan, in dhalinyarada iyo aan loo dhexayn iyo inaysan dhalinyarada in dowladda waxaa kula talin lahaa dhalinyarada iyo dowladda inaan loo dhexayn oo odayaal aysan u dhexayn, dhalinyarada lagu xisho aqoontooda, kartidooda, xirfadooda. Aad baa mahadsantihiin.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.